Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus ee Jubbaland ayaa waxay maanta u fadhiisatay kiis dacwadeed ciqaaba uu eedeysane ka yahay Cabdirasaaq Cabaas Sheekh Yuusuf, kaas oo loo haysto dacwad la xiriirta argagixisanimo. Cabdirasaaq ayaa lagu eedeeyey ka mid ahaanshaha ururka argagixisada ee Al-Shabaab iyo ku lug lahaanshaha falal amni darro iyo gudbinta xogaha sirta ah, sida ay sheegeen hay-adaha ammaanka. Eedeysanaha ayaa ku biiray kooxda argagixisada sanadkii 2014-ta, isagoona tan iyo markaasi ku howlanaa falal lid ku ah amniga. Cabdirasaaq Cabaas Sheekh Yuusuf ayaa waxaa la qabtay sanadkii 2025-ta xilli uu qorsheynayey inuu weerar ku qaado jaamacadda uu wax ka baranayey, taas oo xaflad ku lahayd hoolka weyn ee Daawad ee magaalada Kismaayo. Fadhiga maxkamadda ee lagu soo bandhigayey kiiska eedeysanaha waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, labadiisa ku-xigeen, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, qareenka difaacayay eedeysanaha iyo ehelada eedeysanaha. Ugu horeyn fadhiga maxkamadda waxaa furay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, isagoona faahfaahiyey eedda loo haysto eedeysana Cabdirasaaq Cabaas Sheekh Yuusuf. Waxa uuna weydiiyey su'aalo la xiriira eedda uu xafiiska xeer ilaalinta ku soo oogay eedeysanaha.
Eedeysane Cabdirasaaq wuxuu ku eedeysan yahay kow, inuu xubin ka yahay ururka argixisada ee Al-Shabaab oo ka soo horjeeda awoodaha dowladnimadka Soomaaliya, kana shaqeeya burburinta qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu ku eedeysan yahay sidoo kale gelid fal argagixiso, isku day, xog uruurin iyo in uu ka shaqeeyo ama kala gudbiyo walxaha qarxa. Hawshaas uu ka qabanayey ama uu isku dayay inuu ka qabto degmada Kismaayo. Wuxuu ururka ka tirsanaa laga soo bilaabo 2024-kii ilaa 2025-kii oo ahayd markii lasoo qabtay. Waxaa dhibano ka ah qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowladda Jubbaland. Waxaan yeerayaa marka koowaad eedeysane Cabdirasaaq Cabaas Sheekh Yuusuf. Cabdirasaaq, maxkamaddu su-aalay ku weydiinaysaa. Su-aalaha lagu weydiinayaa saddex su-aalood waaye. Waxaadna leedahay saddex jawaabood: dembigaa waan galay, maana gelin, dood baan ka qabaa. Cabdirasaaq, waxaad ku eedeysan tahay faldambiyeedyada aan kuu soo sheegay oo ay ka mid tahay inaad xubin ka tahay ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, labo, inaad xog uruurin u samaynaysay magaalada Kismaayo sifa ay u sameeyaan faldambiyeedyo, saddex, isku day inaad gasho faldambiyeed lagu khaarajinayo mas-uuliyiin dowladda Jubbaland ka tirsan. Eedaha lagu soo jeediyey, xubin ma ka mid ahayd Shabaab? Ma gashay? Ma gelin, dood baan ka qabaa.
Haa.
Absaaq, eedahan faraha badan oo lagu soo jeediyey mid ka mida markii hore waad qirato, waxaa tihi xubin Al-Shabaab waanahay, nimankaana beeca waan la galay. Eedahan kale lagu soo jeedinayo maxaad ka fahantay? Kow, laba.
Arrinka dekadda waa run.
Ya?
Dekadda arrinkiisa waa run.
Inaad dekadda soo kormeertay?
Haa.
Sida marka dekada sida loo sharaxay ee xeerlaaliyuhu u tilmaamay baa.
Haa, laakiin haddee wax ururku ay watay ahayn, wax keliya aan sameymeen.
Ya?
Wax dadka o dhan ay watay sila ahayn, macnaha dadka soo dirsaday, laakiin wax keligaad aan sameymeen shakhsi ahaan, waxaan aan soo ikhtiraacmeen.
Waa lagu diray?
Haa.
Yaa kuu diray?
Al-Shabaab ay dirtay.
Okay, maxaa ku dhaceen dekada?
Dekadda Kenyaanka jooga in la weerara la rabay. Oka.
Faahfaahi, seed marka u qorshaysay, seed maxaad samaysay?
Haddee waxaan sameeyey in dhalinyaro magaala la soo geliyo, lagu weeraro, noocii weerar u dhici jiray.
Waa diyaarisay?
Haa.
Dhalinyarada marka ma la soo geliyey?
Maya.
Haye.
Ka hor baa liibishin.
Shan dhalinyaraha la soo geliyaa tiri oo qabaa'ila kala duwan ah, sax miya?
Qabaa'il kala duwan, haa.
Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa maxkamadda ka hor akhriyey eedeymaha loo haysto Cabdirasaaq, halka qareenka difaacayay Cabdulaahi Maxamed Columbus uu soo bandhigay doodiisa sharciyeed ee uu ku difaacayo muwakilkiisa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-dii bishii afraad 2026-da, waxaan halkan ka soo jeedinayaa kiis gal lambarkiisu yahay 005/2020 iyo 2026-da, kaasoo eedeysana uu ka yahay Cabdirasaaq Sheekh Yuusuf, magaciisa afgaradkaana uu yahay Cabdulaahi, oo ah 24 jir, ina Deeqo Cabdi Ismaaciil, ku dhashay deegaanka Mardho oo ka tirsan degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo, deganna Kismaayo. Mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa ah xafiiska xeelaanta shaqooyinkiisa ka mid ah in uu caddeeyo in uu faldembiyeed dhacay, si waafaqsan 110 iyo 114 faqradiisa koowaad. Ayadana waxaa ah in uu caddeeyo sidii uu faldembiyeedka u dhacay iyo eeddii inuu caddeeyo oo uu ku caddeeyo ciddii dembiga gashay iyo faldembiyeedkii dhacana uu caddeeyo. 114 faqradiisa biina in caddaymaha uu si toosa u sheego. Marka maanta waxaan gudagalahayaa 110, 163 iyo 110 iyo 114 faqradiisa koowaad, oo micnahooda uu yahay in aan si hordhaca u soo jeediyo eedda aan u jeedinayno Cabdirasaaq Cabbaas oo ah nin ka tirsan kooxda argixisada Shabaab, kuna biiray 2014-tii ilaa intii lasoo qabanayo ahayd 17-dii bishii labaad 2025-ta, macnaha muddo ka badan 10 sano ilaa 11 sano ayuu ka shaqaynayay. Sida hadda uu qiraalka uu ahaa yuu la shaqaynayey, shaqooyin badanna uu la qabtay. Marka hore waxaan akrinayaa eedda iyo qodobada aan kusoo eedanay eedeysanaha. Marka dambena waxaan sheegi doonaa si maadaama nin in badan ka tirsan uu ahaa kooxda, waxyaabihii iyo taariikhdii iyo meelihii uu soo maray, meesha uu ka bilaabay fikirkooda, meesha uu beecada kula qaatay, howlihii uu la qabtay iyo howlihii ay u direen iyo waxyaabihii u qorshaysnaa ilaa markii lasoo qabanayay sidii lagu ogaaday. Marka u horeysa, eedeysanaha wuxuu u gafay kow qodobka, wuxuu horta xubin ka noqday urur argagixiso ah. Ood ogtihiin ururka argagixisada Shabaab inay yihiin urur khawaarija kana soo horjeedo danaha iyo danta dowladda. Wuxuu galay qodobka 213 faqradiisa koowaad sida meeshaa ku cad, wuxuuna xubin ka noqday urur argagixiso ah, oo waxaana sheegahaya qodobka 213 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa koowaad. Ururna ka mid buu noqday oo asaga ayaa hadda lahaa Shabaab waan ku biiro, xubin baan ka noqday. Midda labaad, wuxuu sameeyey isku day in la galo ama la qorsheeyo falal argagixiso. Wuxuu isku dayey, waan caddayn doonaa, in uu galay falal argagixiso, uuna isku dayey in uu falal argagixiso galo, sida uu tilmaamayo qodobka shanaad faqradiisa saddexaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Meesha nimanka fadhiyo, waktiga la layn karo iyo meelaha laga soo geli karo iyo inta qof ee lagu weerari karo, macnaha ciidanka meeshaas weerari karo, ayadana waan soo qorsheeyey yidhi. Sidoo iyo sidii agabka loo gelin lahaa goobta weerarka, ilaan meesha wax iskama yaalaan, dadkana ayagoo hubaysan magaalada soo dhex maraan, meesha ma tagayaan, iridda dekeda ma tagayaan. Marka sidii alaabtana weerarka wax lagu geysto loo gelin lahaana qorshahaas waan dejiyo yidhi. Sidii dad naftood halligayaala oo ayaga ay dhahaan inqimaasi, dadkaas sidii loo diyaarin lahaana ayagana waan qorsheeyey u dhahay.
Siin iyo la shaqeyn urur argagixiso. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, qodobka koowaad, eedda koowaad ee ah qodobka shanaad farqadiisa saddexaad, qorsheyn ama fulin fal argagixiso, markii laga reebo oo keliya eedda ugu soo jeedo xafiiska xeerlaalinta qodobkan ee ah in uu qorsheeyey fal argagixisa, markii laga reebo qiraalka uu maxkamadda horteeda ka qirtay Cabdirasaaq oo ah dekedda inuu xog ka bixiyo oo keliya, eedaha kale oo xafiiska xeerlaalinta usoo jeediyey oo ah shanta eedood oo kale, iyaga waxaa weeye waa kuwa aan ku salaysnayn wax xaqiiqo ah. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, Cabdirasaaq markii loo soo bandhigay inuu ka mid noqdo macallimiinta wax ka bari doonto Kuunyo Barrow, markuu Kuunyo Barrow tagay, mudane guddoomiye, wuxuu sugayay inuu macallin machad noqdo oo macallin bara noqdo oo dad jiil soo saaro, aqoontiisa iyo cilmigiisana uu bulshada u faa'iideeyo.
Qorshihii uu ku tegay qorshe ka duwan ayaa loo soo bandhigay. Markii uu diiday oo yidhi, Ani shaqadaas raalli kamihi, waxaan u imaada halkan inaan noqdo macallin waxbarasho dhiga, aqoontiisa gudbiya. Waa la qaaday, Jilib baa la geeyey, qol baa lagu xiray, niman baa la macaamilaya. De qof qol lagu xirtayna, ma garanaysaa, wax allaala wax kastaa laga samaysan karaa. Qasab baa marka lagu tababaray. Waxaa loo soo bandhigay marka inuu halkan joogo iyo inuu Kismaayo ku laabto. Si uu oga baxsado meeshaan oo oga tago, wuxuu go'aansaday inuu Kismaayo yimaado. Mudane guddoomiye, Kismaayo markuu yimid, shaqo rasmi ah oo ururkani uu la qabto ma qabanin, mudane guddoomiye.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo xiray dhegeysiga garmaqalkii koowaad ee eedeysane Cabdirasaaq Cabaas Sheekh Yuusuf.
Fadhiga koowaad maanta intaasuu inoogu xidhan yahay. Maxkamadda ayaa dib ka soo sheegi doonta insha Allah fadhiga labaad. Waxaa laga rabaa xafiiska xeer ilaalinta iyo hay'adda baaritaanka inay caddeymaha inta uu qiraalka yahay ama inta kale ay keenaan fadhiga xiga insha Allah.